Howlgal lagu qaadaya isbaarooyinka ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug kadib markii go-aan laga soo saaray kulan looga hadlayay sidii loola dagaalami lahaa isbaarooyinkaasi oo ka dhacay magaalada Cadaado. Warbixinta warkaan waryaheena Cabdi Xasan Rooble ayaa inoo soo diray.
Kulamo odayaasha dhaqanka degmada Cadaado maalmihii ugu dambeeyey ay ku yeelanayeen ayaa waxay maanta ka soo saareen go'aamo lagula dagaalamayo isbaarooyinka sharci darrada ah oo xilliyada qaar ay dhigtaan maleeshiyaad hubaysan, islamarkaasna ay dhibaato u geystaan dadka safarka ah. Waxaa kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dhanka maamulka Galmudug. Guddoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ugu horreyn kulankaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya go'aamada shirkaas laga soo saaray.
Wadahadal dheer iyo falanqayr dheer iyo dood dheer kabacdi waxay ku gaareen heshiiska hoos ku qoran oo sida soo socota: in aan la dhiga karin isbaaro inta Cadaado iyo aagga ay degaan dadka ay ku dilaan oo ay ciidanku tillaabo cad ka qaadaan ciddii isbaaro dhigata oo lagu arkayo isbaaro u taallo. Nambar 3, ciddii isbaaro ayadoo dhigatay lagu tago oo ciidanka ay ugu tagaan oo ay ku dilaan ama ay ku dhaawacaan, in aan cid sheega karta oo aan wax xuquuqah inuusan qofkaasi lahayn. In la ogeysiiyo intaan ciidanku ku duulin ka hor ciddii isbaaro u taallo inay ka tagta isbaarada. Waxaa la ogeysiiyey maanta oo taariikhdu ay tahay 22-dii bishii lixaad 2012.
Nabadoon Axmed Ciise Geedi iyo Nabadoon Ciise Gurey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaasna ka mid ahaa 13 nabadoon oo saxiixay heshiiskan, ayaa sheegay ciddii u dhaganuglaan weyda go'aamada ay soo saareen ee ku aadan isbaarooyinka la marsii doono shareecada Islaamka.
Si lagu qaado ida sheega karin wuxuu dileen looga sheegan maayo, wuxuu dileen lama baahane, lama aha, naga mid maaha, maantoo laga bilaabo naga mid maaha annaga.
Markay fiiriyeen dhibaatada jirta ee amni darrada ah, ee isbaarooyinka ah, ee isdilka ah, ee foolxumada ah, ay waxay qaateen inay isbaaro qofkii dhigta saxiixaan, sharciga Islaamka in lagu fuliyo ay doorteen. Ayagu shaqadii ay lahaayeen waxay ahayd inay tala go'aan lahu ka soo baxdo, go'aankiina way soo gudbiyeen.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.